Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona Khadiijo Diiriye oo markan Farmaajo ka agdhowaaneyso, iyo sidoo kale Macali Maxamuud oo sheegay inay Galmudug gebi ahaanba ay la wareegeysa Ahlu Sunna, Axmed Cabdikaariye Qoorqoorna uu sii ahaan doonin madaxweynaha maamulkaasi. Iyo sidoo kale waxaan idinkugu soo gudbin doonaa guddiga xalinta khilaafaadka oo Mahdi Guuleed si sharci darro ah kursi ku siiyey, xaaladaha kala duwan ee doorashooyinka wakhtiga kan meesha ay marayaan, iyo Farmaajo oo markaan farxad dartiis kursigiisa si fudud ugu jiifo, laakiinse Mahdi Guuleed oo qarowgii uu ku jiray ka baxay ayaan daawadayaal warka janaalkeena Xogta Dalku idinkugu soo gudbin doonaa. Iyo xaaladda guud ee waddanka Itoobiya ayaa daawadayaal warka janaalkeena kusoo qaadan doonaa. Qodobadaasi qodobo kale oo xiiso badan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa warka janaalkeena Xogta Dalka daawadayaal. Haddaba daawad, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar oo like share garay, commentigaagana waa noo muhiim. Aan ku bilaabo qodobka ugu horreeya ee warka janaalkeena Xogta Dalka. Waxaa weli taagan xaalad cakirnaanshaha oo ka jirta qeybo ka mid ah deegaanada Galmudug, gaar ahaan qeyb magaalooyin dhowr ah oo Ahlu Sunna hadda ay doonayaan inay la wareegaan. Magaalada Bohol ayaa waxay tahay magaalada ay hadda ay ku sugan yihiin, waana tuulo yar, iyadoona hadda ay doonayaan in ay mar kale dagaal ay ka abaabulaan halkaasi Ahlu Sunna Waljamaaca. Hogaamiyaha Ahlu Sunna Macalin Maxamuud ayaa waxa uu Sacad u sheegay in gebi ahaanba Ahlu Sunna tallaabada ugu weyn ay doonayaan ay tahay in ay mar kale ay kursiga ay u baahan yihiin ay helaan, islamarkaana oo ah kursiga ugu sarreeya Galmudug. Taasi ayaana waxay ka dhigan tahay in madaxweynaha maamulka Galmudug uu hadda ciidankii ugu badnaa uu abaabulanayay, islamarkaana uu marnabo uu qaadan doonin hadalka dhowaan ka soo yeeray maamulka Galmudug. Maamulkan ayaa waxaa Ahlu Sunna ay noqon doontaa mid gebi ahaanba ay hadda si gaar ah ay kaga hortegi doonaan. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, ayaa Ahlu Sunna waxa uu doonayaa inuu burburiyo oo gebi ahaanba uu ka saara Galmudug. Taasi ayaana ka dhigan in colaadda mar kale ay cirka isku sii shareeri karto, waxaana laga cabsi qabaa kadib Guriceel in hadda Bohol dagaal uu ka bilowdo, inkastoo hadda Sheekh Maxamed Shaakir uu hubkii ugu badnaa wakhtigii kan aruursanayo. Tani ayaana ka dhigan xaaladaha kala duwan ee hadda ka jiri kara Galmudug in saameyn fara badan ay yeelan karta, iyadoona qof waliba ay si gaar ah u hadlayso xaaladaha kala duwan ee wakhtiga kan xaadirka ah jira. Dadka qaybahooda kala duwan ayaa waxay si gaar ah u hadalhayaan xaaladani kasoo cusboonaatay Galmudug in saameyn fara badan ay yeelan karto, iyadoona qof waliba ay ka warhayso sida dhibaatooyinka kala duwan ay ka jiraan. Haddana waxaa Bohol lagu soo waramayaa in saameyntii ugu badneyd hadda bulshada ay ku yeelanayso, iyadoona cabsida ugu xoogan ay hadda halkaasi ka jirto ay tahay go'aamada kala duwan ee ka soo baxay Ahlu Sunna. Ahlu Sunna ayaa go'aankooda ugu weyn waxa uu yahay in ay mar kale ay helaan kursigii uu horey u hayay Sheekh Maxamed Shaakir oo ah madaxa xukuumadda Galmudug. Tani ayaana u muuqatay in madaxa xukuumadda Galmudug ay doonayaan inay si fudud ay ku helaan, iyadoona Axmed Cabdikaariye Qoorqoor uu mar kale cabsi xoogan ay soo wajahday. Kuraasta ay hadda ay ku leeyihiin baarlamaanka Galmudug ayaa waxay Ahlu Sunna ay yihiin kuwa iyagana aad loo doonayay in gebi ahaanba ay meesha ay ka saaraan Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, balse Ahlu Sunna ayaa taargetkooda ugu weyn waxa uu yahay in rajadooda ay mar kale ay rumowdo, oo ah in ay helaan madaxa xukuumadda oo horey u siiyey Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, oo dhibaatada wakhtiga kan Galmudug ka jirtay isaga uu sababay. Tani ayaa waxay u muuqanaysaa in Galmudug saameyntii ugu xooganeed wakhtiga kan ay ka jirto, iyadoona dowladda uu hogaamiye Farmaajo ay noqonayso dowladdii ugu horreysay ee Ahlu Sunna gebi ahaanba Dhuusamareeb ka saarto, iyadoona dowladihii kala duwanaa ee dalka soo maray ee ugu horreyso madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa gebi ahaanba aysan wax faragelin haysan ku sameynin Ahlu Sunna Waljamaaca. Tani ayaana u muuqanaysa in dhibaatooyinka kala duwan ee hadda Galmudug ee ka jirto gebi ahaanba uu saameyntii ugu badneyd uu ku leeyahay madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday Farmaajo. Farmaajo ayaa waxaa la sheegayaa in qarashkii ugu badnaa wakhtiga kan xaadirka ah uu ku bixinayo sidii Galmudug dagaalka ka socdo uu mar kale cirka u sii geli lahaa. Tani ayaana ka dhigan in qof walba saameyn uu ku yeelanayso dagaalkan. Dagaalkan ayaa waxa uu yahay mid ay qof waliba baqdi xoogan ay si gaar ah uga muujinayso arrimaha kala duwan ee Galmudug ka taagan.
Ayaa waxay yihiin kuwo aad u cakiran. Qof walba ayaa hadal haysa xaalad kasta oo ka jirta Galmudug. Saameynta ka jirta Galmudug ayaa waxay tahay mid ay dhibaato ba'an ay ku yeelan karto qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa taargetkiisa ugu weyn waxa uu yahay in mar kale uu niyadda uu ka jibiyo shacabka reer Galmudug. Dhinaca kalena, guddiga xalinta khilaafaadka ayaa waxay gebi ahaanba ay meeshay ka saareen inuu Mahdi Maxamed Guuleed uusan ahayn ama uu yahay xildhibaan. Waxay guddiga ay si cad u sheegeen in Mahdi Maxamed Guuleed Qadar uu yahay xildhibaan ka tirsan gobollada Waqooyi, islamarkaana cid ka soo horjeesan karta aysan jirin. Waxaana ay tilmaameen guddigan in tallaabo kasta oo la qaaday gebi ahaanba aan laga soo horjeesanaynin, islamarkaana wakhtigii kan si fudud loogu saxiixay. Waxayna ay sheegeen in rajo kasta iyo tallaabo kasta ay noqonayso sidii wax weliba ay usii laba jibaari lahaayeen. Guddiga xalinta khilaafaadka oo laga filanayay in ay xaq uun uu helo xildhibaan Xuseen Carab Ciise ayaa waxay lacag fara badan ay ka qaateen wakhtiga kan Villa Soomaaliya. Wararka ayaa waxay sheegayaan in xildhibaan Xuseen Carab Ciise oo si gaar ah uu kaga xumaaday go'aanka ay soo saareen guddiga xalinta khilaafaadka, waxaana uu sheegay in marnaba uuna u dulqaadanaynin go'aamada qaldan ee soo saarayaan guddiga xalinta khilaafaadka. Waxaana uu sidoo kale uu tilmaamay xildhibaan Xuseen Carab Ciise in rajadiisa ay ahayd in guddiga xalinta khilaafaadka ay xaqiisa ay siiyaan, balse ay xaqiisa ay dudsadeen, sida uu sheegay xildhibaan Xuseen Carab Ciise. Wasiirkii hore ee gaashaandhigga dalka ayaa waxa uu sidoo kale uu si cad u sheegay in go'aamada mararka qaarkood dalka ka dhacaya ay saameyn badan ay ku yeelanayso Villa Soomaaliya. Tanina uma qalanno, ayuu yidhi. Mar kastana waxaan u baahannahay inaan cadaalad helno. Cadaaladdu waa muhiim, laakiinse in qof loo xigsado loo baahno, ayuu yidhi xildhibaan Xuseen Carab Ciise. Xildhibaan Xuseen Carab Ciise ayaa sidoo kale wax laga xumaado ku tilmaamay go'aanka hadda ay soo saareen guddiga xalinta khilaafaadka heer federaal, iyadoona guddiga ay ugu dambeyn ay Mahdi Maxamed Guuleed kursigiisa ay u baneeyeen, inkastoo kursigan ay u muuqatay maalmihii ugu dambeeyey inuu si fudud Mahdi Maxamed Guuleed uu ku helayo. Guddigan xalinta khilaafaadka ayaa intooda badan ku tiirsan Villa Soomaaliya, taasi ayaana u muuqatay in guddiga xalinta khilaafaadka keliyaha loo sameeyey Farmaajo, islamarkaana beelaha kala duwan si gaar ah loo doonayo in lagu qanciyo. Dhinaca kale, Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa waxay u muuqanaysaa in markan Villa Soomaaliya ay kusii dhowaanayso. Xildhibaanad Khadiijo Maxamed Diiriye oo 21 sano ku dhowaad beesheeda xildhibaan u ahayd ayaa hadda waxay u muuqataa in ay mar kale ay doonayso inay sasabasho u sameyso madaxda dalka, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo oo hadda u muuqanayo in turubka siyaasadda Soomaaliya isaga uu kala gegedinayo. Hase ahaatee, waxa uu hadda ay doonaysaa in Farmaajo ay hoosta ay ka gasho, islamarkaana ay ka agdhowaato Farmaajo. Haddii Farmaajo ay ka agdhowaatana, waxay aaminsan tahay Khadiijo Maxamed Diiriye kursigeeda yaala Hirshabeelle inay si fudud ay ku soo heli karto. Inkastoo ay hadda ay tartan xooggan ay Baarliin ay kala kulmayso, haddana waxay u muuqanaysaa in Khadiijo Diiriye kursigeeda uu ciriiri fara badan uu soo gelayo. Balse Villa Soomaaliya ayay waxay aaminsan tahay inay wax weliba uga fududaan karaan dhankeeda. Taasi ayaana u muuqanaysay in Khadiijo Diiriye ay mar kale ay kursigeeda tartan xooggan ay u geli doonto. Xildhibaanad Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa waxaa si gaar ah looga warqabaa in tartamada kala duwan ee wakhtiga kan ay gelayso uu noqon karo mid saameyn fara badan ee ku yeelanayso. Muddo sannado ah ama 21 sano ayaa kursigeeda waxa uu ahaa mid ay si fudud ay ku helaysay. Hase ahaatee, hadda waxay u muuqataa in kursigeeda uu culays fara badan uu soo kordhay. Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa horey waxay u sheegtay in reer abtiyaasheed looga baahnaa inay wax waliba u xaliyaan, hase ahaatee way u xallin waayeen maadaama Baarliinna ay reer abtiyaal ay wada yihiin. Beesha Abgaal ayaa si gaar ah ugu tashanaysay xildhibaanadan oo madaxweyne hadda uu ka yahay Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Taasi ayaa sidoo kale Khadiijo Maxamed Diiriye u cuntami weysay, iyadoona Baarliin qudheeda Cali Guudlaawe iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee beesha Abgaal ay abtiyaal ay u yihiin. Balse hadda Khadiijo hadda waxay rajadeeda ay tahay in ay Villa Soomaaliya ka agdhowaato. Guud ahaana warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, daawadayaal, waa naga intaa. Haddaba daawada, haddii aad ku cusub tahay janaalkeena, subscribe noo saar oo like dheh, share garey, commentigaagana waa noo muhiim. Waadna ku mahadsan tahay daawashada warka janaalkeena Xogta Dalka.